Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbadiisii ceebta ka raacday, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Weligay madaxweyne kalsooni shacab uga liita Soomaaliya weligay kuma arag. Khudbadiisii xalay ceebtii ka raacday ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Telefishinka Universal oo ay in ka badan 1 milyan oo qof ay ku xiran yihiin ayaa xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u weyday in ay u hesho 64 qofood ka badan inay daawadaan. Waa wax ka badan 1 milyan oo qof ayaa xalay Xasan Sheekh waxaa looga helay 64 keliya. Muxuu sidaan ugu qiimo beelay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa, meel walbo ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Af Soomaaliga dhexe markaan ku sheego, haddaad meel kastaba iska soo taagan tahay waad ku qiimo beelaysaa. Sidaa darteed Xasan Sheekh waxaa sidan u galay oo kalsoonida shacabka marka laga soo tago dowladdiisii fashilkeeda loo nacay muuqaalkiisa, ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya page-kaas maalintuu Madaxweyne Farmaajo uu joogay, muuqaalka iska daa, sawirka Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka kici jiray 100,000. Maantana waxaa la maraa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa loo waayo 400 oo like, xataa waa loo waayay markuu xataa Villa Soomaaliya ka dhex hadlay. Kastam la'aan ama dad la'aantaas waxay Xasan Sheekh Maxamuud baday inuu inta telefishinkii ka cararo, maadaama dad aysan ku xirnayn, masaajidka uu ka soo dhex hadlo. War sidan waxaa u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weydiin bay u baahan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan ahay weriye runta soo gudbiya, shaqadeeda ay weefay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalsoonidii shacabka ugu dambayn lumiyey, intii yarayd xitaa lama hayo. Xalay khudbad ayuu ka jeediyey dabaaldegii xafladdii isku caanashubkii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa kasoo qayb galay. Wuxuu islahaa xafladdan bal ku dhuumo, adigu waad qiimo beeshay, bal Xamse u dhexmar shacabka. Laga yaabay in Xamse la tixgeliyo, laga yaabay in Xamse uu xoogaa aad shacbiyad ka hesho. Marka xafladdii xalay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhuntay. Intaa kadib maxaa dhacay? Odagii telefishinadii baahinayay ceebay kala kulmeen. Horta bal shaashadda aan soo saaro dadkii daawanayay xalay si ay dadka markhaati uga noqdaan. Horta waa kuwaasi arka. Waxaa baahinayay ilaa iyo shan telefishin, way jireen telefishinno kale, laakiin inta hadda ugu horeysa ayaan ka soo qaatay. Shanta telefishin ee baahinaya khudbaddii xalay, telefishinka koowaad waxaa daawanaysa toddoba qof. Indhahaada ku arag, aniga hay aaminin. Telefishinka labaad waxaa daawanayay sagaal qof. Telefishinka saddexaad waxaa daawanayay 32 qof. Telefishinka afraad waxaa daawanayay 64 qof. Telefishinka shanaadna waxaa daawanayay 13 qof. Weligay xitaa guddoomiye gobol intaad daawanaysa weligay maaha, guddoomiye degmo xitaa intaad ma daawato. Madaxweynihii maxaa ku dhacay? Nacaybkan shacabka ay Xasan u qaadeen, walaalayaalo, maxay tahay? Waxaan rabaa inaad marka runta ogaataan. Madaxweyne, ummad been loo sheegi kara ma jiro. Dadku waa ku barteen. Annaga energy-ga maxaan ku khasaari jirnay markaan inta ka hadlayna? Ma ciyaar ciyaaraad u malaysaan? Xasan Sheekh markaan anigu halkan ka hadlayo ma ciyaar ciyaaraad u malaysaan? Madaxweynaha in aan dabka geliyo waa waxaan halkan usoo fadhiistay maantana. Markhaati ma doonto. Horta Xasan Sheekh ma aragteen toddoba qof, 13 qof, 64 qof, 32 qof keliya inay daawanayso? Ciyaar ciyaar maaha. Marka shacabka marka aan tooshka ku iftiimino, madaxweynahaas waa jabaa. Ilaahay baa mahadda iskale iyo shacabka ku xiran horta barnaamijyadeeda. Xasan Sheekh waa kaas meesha aan dhigay. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay maanta in uu shacabka ku hor ceeboobo. Kaalinta aan ka qaatay waa ku faraxsanahay. Waana waxaana weeye ummadda Soomaaliyeed waan uga mahad celinayaa. Inta ila fahamtay ayaa ka muhiimsan.
Ilaahumaa maalintiiba hal qof aan gaarsiiyo fadeexadda taagan, hal qof xataa haddaan gaarsiiyo faa'iido weyn ayaa imaanaysa. Berri laba qof, saa dambe saddex qof, maalinta ku xigta afar qof, maalinta ku xigta shan qof, maalinta ku xigta saasaan ku wadaya, ku wadaya, ku wadaya, ku wadaya, ku wadaya. Ugu dambayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad ujeedaan, ninkii qabuuraha faagay ma weji buu shacabka Soomaaliyeed kala kulmaya? Hooyooyin waayeello ah oo ooyaya ninka ku fiirsaday ilinta, oo agoon badan cuntadii ay cunayeen ka bililiqaystay. Waxaa ugu dambaysay hooyooyin aan 2 maalmood ka hor halkan ka baahiyey halka ay yaanyada ku gadayeen Xasan Sheekh Maxamuud aan ka iibsaday. Marka ummadduma intaasay dhagool iyo indhool ka yihiin. Shacabka been looma sheegi karo, qasab laguma qasbi karo. Qof walba mobilkiisa isagaa iskale. Hadda aniga qof intaan qasbo ma ku qasbi karaa idaawo? Qasab ma dhihi karaa? No. Ummadda Soomaaliyeed waxay kugu daawanayaan madaxweyne ixtiraam, laakiin adoo madaxweynihii qaranka ah, horta ma aragtay in 7 qofood keliya ku daawanaysa? Ma aragtay 13 qofood? Ma aragtay 64 qofood? Ma aragtay? Waa kaas. Marka madaxweyne qabiil waa kaas, madaxweyne qabiil waa kaas. Tolkaygaan wax siinaa, naagtaydaan siinaa qandaraaska, naagtayda labaad ayaan siinayaa qandaraaska, wiilkaygaan siinayaa, gabadhaydaan siinayaa. Yaa Cali Gaafa, waa kaas. Yaa Cali Gaafa meeshay ku dhigta arag. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun madaxweyne meeshay ku dhigtay arag. Dadkii baad ku hor ceebowday, waad fashilantay, waa lagu nacay, ummadda kuma rabto. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, madaxweynaha markuu ugu badan yahay wuxuu haystaa 64 qof oo shacaba, 64 qof oo shacaba. Marka waxaan ku tilmaami karnaa hadda waa 64 qof, 64,000 kuma dhiya, hay qaldin, been hayga sheegin. 64 qof aan ku helay. 64 qof micnaheeda waa lix la daba dhigay afar, 64. Maanta meeshaasaa la maraya. Qabyaaladdu waa taas, qurunku waa kaa. Madaxweyne Farmaajo markii uu Villa Soomaaliya joogay, sida ay dadka u jeclaayeen markhaati madoonta, anigu waa kasoo horjeeday, laakiin waa qaladkii ugu horreeyoon galay waay, qaladkii ugu horreeyoon galay bay ahayd. 100 jeerna halkaanaan ka sheegay, anigu maba qariyo meeshan qaladku leeyahay, ummadda waa la hor imaadaa. Waad aragteen marka Xabiibu Malaayiin kalsoonida shacabka ma qabiiluu ku helay? War jileec iyo jareera Farmaajo jeclaa. Farmaajo ma jareer uu ahaa? Farmaajo ma reer Xamar buu ahaa? Farmaajo ma Digil Miriflow ahaa? Farmaajo ma Dir buu ahaa? Farmaajo ma Hawiye u ahaa? Nin curadka Daarood u ahaa. Sidaa darteed Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir, reer Xamar, Jareer Weyne, cid kastaba madaxweyne Farmaajo way jeclaayeen. Weligay Farmaajo 7 qofood daawanaysa ma arkin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay slam. Weligay waa ay dhimantaa Farmaajo 13 qofood daawanayso wallahi. Waa kaas. Marka meel walba ka muuqo waa lagu muuna beeraa. Markaad adigu wasaarad walba taagan tahay, adigu aad wasiir tahay, adigu aad ra-iisul wasaare tahay, adigu aad madaxweyne tahay, ceebtana ku dambaynaysa. Keligii taliye liita oo daciif ah meesha uu ku dambeeyo waa meeshaan u jeedno maanta. Dhabarkayga dambe horta ma ka aragtaan 13 qof iyo 7 qofood iyo ma ka aragtaan? Waa kaas. Marka halkaasuu ku dambeeyey, waa kufay, waa ceeboobay, waa uu fashilmay, meeshii ugu xumayd bay taagan yahay. Anigana waxaan ku faraxsanahay natiijadii aan rabay maanta meeshii aan rabay bay taagan tahay. Horta ma tusay isagoo madaxtooyada jooga inuusan ba ahayn, tana ahayn? Guul kaloo ii dhiman ma jirto. Waxaan leeyahay mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad shacabkayga sharafta leh, meesha waxaase ku dambeeyana waad ujeedaan. Wixii kusoo kordhana insha Allah kama daali doono, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.